Halkan barbarkayga waxaa taagan Khaalid Maxamed Cabdilaahi, waa ardayga ugu sarreeyey qaybta masterta jaamacadda Abaarso faraceeda magaalada Hargeysa. Marka hore kusoo dhowo Horn Cable TV. Macna intee lag bay ku samaynaysaa inaad noqoto ardayga ugu sarreeyey jaamacadda Abaarso Tech ee Hargeysa?
Walaal, aad baad mahadsan tahay, waanan dhowahay. Kolley farxad gaarna way kuu tahay inaad farxaddan oo kale maalintan oo kale la qaybsato asxaabtaada isku fasalka haydeen. Waxaas tu gaara ku ah inaad noqoto ardaygii ugu mudnaa, waanan ku faraxsanahay. Ardayda iga dambeysana waxaan leeyahay, kolley lama barto inaad marks fiican hesho, waxaa loo bartaa inaad aada aqoon wax ka bedesha mujtamacaad ku nooshahay inaad yeelato. Marka waxaan kula talinaya ardayda iga dambeysa inay aqoonta xoogga saaraan, ee markska aan xoogga la saarin.
Way, waxaa tahay ardayga ugu sarreeyey. Waxaa jira arday kala duwan oo iyaguna kaa dambeeya oo jaamacadda sidan oo kale u graduate garan doona dhowaan. Talooyinka aad is leedahay maanta waad siin karaysaa oo way ku gaadhi karaan darajada maanta aad gaadhay, maxaa ugu mudan?
Wallaahi waxaan isleeyahay waxaa ugu mudan in marka aad ugu horeysa fasalada ku bilaabmaan inuu dadaalkaaguna la bilaabmo oo aanay kala dambeynin dadaalkaaga iyo fasalada ku bilaabmaya. Marka waxaan odhan lahaa inay ardaydu ay fasalka la bilaabaan, fasalkaa ay la bilaabaan, inay maxaa la yidhahdaa ay dadaalkoodana raaciyaan si aqoontooduna aqoon midho dhalah ay u noqoto oo aan u akhrin qofku imtixaanka ku baaso, laakiin uu u noqdo aqoon taxan oo maalintu bilaabay ilaa maalintu dhammeeyey isdaba socota. Marka talada ardayda iga dambeysaan siinaya waxa weeyaan in dadaalkooda la kowsadaan maalinta fasalka bilaabayaan, wadaanna ilaa intay ka dhammaynayaan. In la dhammeeyaana macnaheedu ma aha inay aqoontii dhammaatay, in aqoontooda ay sii wataan, inay iyagu is dhisaan, inay maxaa la yidhahdaa inay noqoto uun barbilow oo aanay noqon dhammaadkii. Taasaan ku talinaya.
Halkan waxaa igula sugan Jaamac Cabdilaahi Cige oo ka mid a dhalinyarada maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Abaarso ee magaalada Hargeysa oo ka yimid gobolka Togdheer. Jaamac, kusoo dhawo Horn Cable TV. Maanta dareenkaaga waa sidee?
Waan ku dhawaay walaal Shacay, dareenkayga iyo shucuurtayda lama soo koobi karo. Maanta waxaa noo rumoobay hadaf aan 2 sano soo wadnay oo usoo dhabar adeegnay. Ilaa Burcana waxaan ugu soo safarnay inaanu la qaybsanno ardaydii aan isku midka ahayn, faraca Hargeysa iyo faracyadii kale kala duwanaa, qaybta masterta iyo qaybta digrigaba inaanu kala qalin jibino Hargeysa. Dareenkaygu aad iyo aad iyo aad buu faraxsan yahay, shucuurtaydu waa wanaagsan tahay, aad baan ugu faraxsanay Ilaahay hadafkayga noo rumeeyey, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Safar dheer baad soo gashay, ilaa magaalada Burco ayaad ka soo safartay si aad qalinjabintan uga qayb gasho. Macna intee le'eg ku samaynaysaa taas?
Wallaahi macno aad u weyn bay samaynaysaa. Muddo 2 sana baan usoo dhabar adeygaynay inaanu maantoo kale soo gaadhno, waananu kasii wadi doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan odhan karaa waa safar ka mid a safarada futureka ugu fiican.
Dhalinyarada kale iminka ku jirta dugsiyada sare maxaad ugu baaqaysaa?
Dhalinyarada waxaan ugu dhiirigelinayaa inay hadafkooda sii wataan oo aanay ay dadaalaan maalinba level. Maanta maanaan qalin jabina, waanu qalin bedelana baan odhan karaa. Berrina insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan mustaqbalkan kasii weyno ilaa PhD aanu gaadhno insha Allah, aanu sii diyaarino. Dhalinyarada waxaan odhan lahaa isdhiganina, waxbarashada intaad nooshiin wada, waxbarashadu yaraan iyo weynaantoona ma leh.
Aad baad mahadsanta Jaamac, thank you. Hayo.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii saaxiibka Shacab Xasan oo aanu maanta si kedis halkan ugu kulannay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Siciid Ogle, waxaana guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxaan ka qalin jebinaya maanta shahaadada heerka labaad ee jaamacadda Abaarso. Waxaan facultykayga waxa weeye MBA, Master Business Administration. Farxad weyn bay runtii ii tahay inaan maanta halkan soo gaadho. Runtii waxaa sidoo kale farxada inay igala soo qaybgalaan saaxiibadaydii garabka dhalinyarada heer qaran, afhayeenkii iyo xogiyihii. Waxaan leeyahay saaxiib, aad baad mahadsantihiin. Shacab saaxiib, dadka saakan halkan wada joognay, waan kugu mahad celinayaa, aad baad mahadsan tahay, jasaakum Allah khayr. Wallaahi Shacab saaxiib, waad ka dareemi karaysaa muddo 2 sano hayaanaad soo waday, adigoo aabbaa, adigoo xadna xaggan ka shaqaynaya, duruufaha nololeedoo iska jira. Dee waad dareemi karaysaa dadaalkan markaad soo gaadho waxaad muujinaysaa runtii dee inaad maanta guul taagan tahay. Weli waa bilow, insha Allah halkan meel kasta sii hiigsanaynaa. Runtii waxaan doonayaa halkan inaga mahad celiyo faamiligayga ugu horreeya, walaalkay Cabdiraxmaan Siciid Ogle iyo aabahay Siciid Ogle. Sidoo kale waxaan runtii doonaya in halkan si gaar uga mahad celiyo xaaskayga qaaliga Sheekh Diiriye Qaalib, oo runtii iyaduna dee dadaal weyn qaybteeda guusheeda ka ahayd, walow ay maanta iga fog tahay, laakiin waxaan leeyahay dadaalkaagii waa anigan mar haddaana joogaadna waa joogtaa. Mar waa aad baad mahadsan tahay.
Aad baad soo dhawaadna dareenkaaga.
Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan guud ahaan hambalyaynayaa aqoonyahanka maanta ka qalin jabiyey jaamacadda Abaarso Tech. Si gaara waxaan hambalyaynayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Ogle oo ah guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, oon maanta aniga iyo saaxiibkay Xogeye Jeelaani aan u nimid inaan xafladda farxaddiisa kala qayb qaadanno. Gudoomiye Ogle oo.
Waa nin aad tacab badan xisbiga geliya, dhalinyarada gobolka Togdheerna maaragtay shaqo fiican la qabta. Marka maantana inuu maaragtay tallaabo horumar leh u qaado dhinaca geediga waxbarashada, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa, aad iyo aad baan ugu garab taaganahay, aad iyo aad buu isku diyaariyay waan odhan karnaa maxaa yeelay Oogle, maadaama maaragtay loo sii dhawaaday guushii. Aad baad mahadsantahay walaal, adiguna Horn Cable TV.
Xogaye Cabdiqaadir Jeelaani, xogayaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka Wadani, waxaad ka soo qayb gashay maanta qalinjabintii saaxiibka Mr Ogle, dareenkaagu waa sidee?
Marka koowaad waxaan maanta hambalyeynayaa ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Abaarso. Gaar ahaan waxaan gaar u hambalyeynayaa oon kala soo qayb galnay saaxiibkay gudoomiye Cabdiraxmaan Siciid Ogle oo maanta ka qalin jabinaya Burco uga yimi qalin jabintiisa. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaaga dhigo cilmi naafic ah oo dadka iyo dalkaba aad ku anfacdo. Guud ahaan dhalinyarada iyo dadka graduate gareeye ee jaamacadaha kala duwanna si gaaraan ugu hambalyeynaynaa. Oo dee sanadkan marka xilligan soo gaadho waxa bato uun qalin jabinaha. Waxaan rajaynaynaa kolley dee xukuumadda nimanka joogta waqtigeedu wuu iska galbaday, dhalinyarada mar walba in loo abuuro naruuro loo abuuro oo sanad walba qalin jabin aad u badan baan aragnaa. Marka dhalinyaradu waxay u baahan tahay in la jiheeyo. Waa la qalin jabinayaa, laakiin dhalinyaradii ma haystaan wax meel ay dee u socdaan garan maayaan. Uu qalin jabinaya qofki, laakiin meel uu socdo u qorshaysanoo dowladda wax u diyaarisay ma jirto, cid wax u qorshaysay ma jirto, wax shaqa abuur loo sameeyey ma jirto. Dhalinyarada waxaan aragnaa maalin walba suuqay tuban yihiin, maqaaxiyin bay isku soo gaadhayaan. Dhalinyarada qalin jabisaa dee nin isagu iskii Cabdiraxmaan dee isagu waa ganacsado, isagu iskiibuu isagu shaqa u abuurtay. Dhalinyarada Somaliland waxay u badan yihiin dad iyagu iskood shaqa u abuurto oo iyagu business abuuro, dukaamo sameeyo, ganacsiya sameeyo, company sameeya, laakiin jaanibkii xukuumadda ka maqan iyo dowladda ay dhalinyarada siin lahayd.
Qorshe loo diyaariyey.
Waxaan leenahay dhalinyarada kule annagu xisbiga Waddani baanu nahay oo ididiilo aad u weyn baanu haynaa, naruuro aad u weyn baanu haynaa in dhalinyaradu barwaaqoowi doonto oo waxa weeye shaqa abuur heli doonto oo walaacan iyo warwarkan faraha badan leh dhalinyarada haya uu ka bi'i doono insha Allah baan rajaynaynaa. Dee xukuumaddu markay timaado insha Allah tan iska galbataya ta imika la sugaya la rajaynaya waa ta Waddani insha Allah. Aad baa mahadsan shacayba.
Aad iyo aad aad baad mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف سيدنا محمد ونبينا صلى الله عليه وسلم. Maanta dareen gaara bay walaalii samaynaysaa. Waxay ku aadan tahay 13 sano kadib maalintii aan digriiga qaatay inaan maanta master qaadanayo Abaarso Tech University oo Master of Business Administration ah. Wallaahi 2 sano oo dadaalkooga lahaa oo howl badan lahaa oo nin waalid ahoo intaasoo ciyaala dhalay saamaleelaya, haddana struggle gelaya, idinku waa dareemi karaysaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa maamulka jaamacadda Abaarso Tech guud ahaanba, kambasyadeeda kala duwan, Hargeysa, Berbera, Burco, oo maanta ardayda qalin jebinaysa ay halkan ku dhan tahay. Waxaa kaloon si gaara halkan uga hambalyeynayaa xaaskayga, carruurtayda iyo hooyaday oo tacab badan soo geliyey oon maanta u mahadnaqayo. Leeyahay dadaalkiini maanta wuu midho dhalay, waana idiin mahad celinayaa. Farxad gaara bay walaal maanta ay samaynaysaa. Aad baad mahadsantihi.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka mid ahaa ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Abaarso qaybteeda sare ama masterka, gaar ahaan qaybta gobolka Togdheer ee Burco. Markaa xalfad qurux badan baa halkan garaanhaadu ka dhacday. Hayaan dheero waxbarashadan soo wadnay muddo 2 sana ayaa Ilaah idinkii maanta halkan kusoo gabagaboobay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ugu horreyn bahda Horn Cable TV oo halkan maanta gudbinaysay xalfadan farxadda iyo qaayaa lahayd. Marka labaad jaamacadda Abaarso guud ahaan, si gaara jaamacadda qaybteeda Burco, guddoomiyaheeda Cabdicasiis oo runtii muddooyinkii dambe uu guddoomiyaha ka ahaa hawl weyn jaamacadda ka qabtay, si weynna noola shaqeeyey, wax badanna intii nagala shaqeeyey. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan bahda waxbarashada jecel inay haddii Ilaahay ka dhigo ay waxbarashada ku dadaalaan. Waxbarashadu ma dhammaato. Maanta anigu master baan qaadanayaa, maaha markii iigu dambeysay aan isleeyahay halkaa ku jooji. Waxaan insha Allahu tacaala mustaqbalka inaan sii wado oo ilaa PhD intii aan gaadhsiin karayo aanan ka daalin. Asxaabteeda kale igala qalin jabisana saasaan haddii Ilaahay ka dhigo iyagana kula talinayaa. Shacayb, adugu waad garanaysaayo, qof dee magaaladii uu ka dhiganayay ku qalin jabinayay, qof safar soo galay, runtii dareen farxadeed oo dheer. Waxaasna waxaa wadata waa waxbarashada. Waxbarashadu safarintan ka dhaadheer in loo galo ayay waxbarashadu marka horeba istaahishaa. Marka dareen gaaray ii tahay inaan magaalada Burco intaan ka imaado aan magaalada Hargeysa halkan graduationkaygu ka dhaco. Dareen gaara ama farxad gaara ah waxbarasho jacayl ah ayay tahay. Marka waa sidaa walaal.
Aad baad mahadsantahay. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.